ISIS iyo waqtigiisii ayay timid. Goormay timid? Obamay timid niyow. Marka kan Trumpa, haddii Maraykanku waddan qaaradda Africa ama Carab ama Asia waxaan caddaan hadduu ku duulayo, Trump baa loo dhiibi. Waxani waa biyo kama dhabcaan hadalkaan idin leeyahay. Laakiin haddii dimuqraadi yimaado, shaki kuma jiro in Maraykanku iyo NATO ay European dagaal ka dhexgeliya. Hadda just history baan kuu sheegay wixii dhacay dagaalkii koowaad iyo dagaalkii labaad. Marka dadka khabiirada BBC da waxaan ka hadlaa niyo oo aanu ma aqaan, ama dad cabsanaya ama dad jeegooda u cabsanaya oga waadan idaacadda dowlad haddaad u shaqayso, waxa weeye category iyo criteria iyo waxaa dhan sharciyaad raacaysaa, qaanuun baad raacaysaa, iskama xornimo uma hadli kartid saan hadda u hadlin oo kale. Marka aniga iga qora, haddii Kamala Harris ay madaxweyne noqoto, shaki kuma jiro dagaalka saddexaad inuu dhacay. Laakiin hal waxbaa jirta, waxaasina wuxuu yahay nimankan taajiriinta ma doonayaan in nuclear lasoo dhaco, waayo nuclear haddii lasoo dhaco radioactive baa imaanaya, adduunyada ay baaba'aysaa, qoraxda iftiinkeeda block baa ku dhacaya intaasoo bilood. Maaragtay, summerkii, xilligii kuleelaha aniga oo beeraha la qodan jiray baa baraf dhacaya, waayo atmospherekii iyo wixii oo dhan baa radioactive iyo radiation baa ku dhacaya, baaba'aysaa, khatar ay ka cabsanayaan. Laakiin hadday hubaan, maaragtay, inay taas ayna iyaga saameyn u yeelanayn, dee way fasaxayaan. Waxaa kala ogaataa 10-ka sane lasoo dhaafay qaaradda la dhaho Antarctica, soo ma taqaanid, Koonfur Africa iyo Australia iyo Argentine ka hooseysa, cidiba deganayn qaaraddaas, taajir oo dhan bal Google caawa markaad gurigaa tagto Google garaa fiiri. Odagan Bobka kasoo bilow Obama, John, waxaasoo gurye undergroundka dhulka hoostiisa ka dhisteen iyo way dhisanayeen, magaalo dhan bay ka dhisteen, meeshaasna cidima joogto. Dee taajiriinta adduunkuna waa hal un, inagu may gameka nala ciyaaraanay. Inagu taajir weyn odagan Dahabshiil baan ka leynay, ma aqaan naftigiisu inuu guri meesha ku leeyahay. Marka niyahow, taajiriintii waxay go'aansadeen dhufaysi inay qotaan sidii qoladii reer Thamuud oo kale ee Qur-aanka lagu sheegay, la yidhi: "Waxaad moodaan meelahan inaad haahuna aamin ku noqonaysaan idinku adduunka samaynaya." Marka niyahow, arrintu ma fiicna. Waxaana laga yaabaa in hadduu Ilaahay kuu roon yahay laysku bilaabo oo dagaal saxaad bilowdo, hase yeeshee say tahay amarkaale. Laakiin dhibka innaga qaaradda Afrika iyo Geeska Afrikan soo gaaray waxa weeye waa macluul baa laga baqaya, macluul baa laga cabsanayaa. Haddii dee dekadihii xirmaan, waxba imaan waayeen, dadki iyagaas cunaya, gacantaa la iskula tegaya, beerihii lama qodan karo oo dhulkii beeraha laga qodan jiray ama nimankii shabaabkaa joogaan dadka caydhsanaya beri iyaga naftigooda qayb ka mid ah. Ogaada, waxaani waa strategic dagaal laynagu soo qaadanayo. Waxba qalbijilaaca Soomaalida iska dayso, shareecay wadaan. Hadday shareeco wadaan, masaakiintan beeraha may usii daayaan? Xasanna hadduu nagu joogo oo dagaalka saxaad nagu bilowdo, wallaahi wabillahi Soomaali way baaba'day. Wuu ka xiri doonaa waxaan oo dhan. Dadka waa Xamar iyaga waa la iscuni doonaa. Xamar ilaa 3 milyan baa lagu sheegaa, dadkii 4 milyan ay yihiin, way iscuni doonaan dadka. Wax soo gelaya ma lahan, waa in naxariistaana waa joogaa. Waxa weye qorshe ma lahan, hay-addii xataa ka hortagta masiibooyinka ma shaqayso. Sidii Siyaad Barre oo kale, fiiri, Siyaad Barre markuu dhacay 6 biloodba waxaa la cunayay bakhaaradii inji la oran jiray ee waddanka taallay. Ninkii og yahay waa og yahay, saaxiibkeen Xabiib, maaragtay, Xabiib waa ila og yahay, ku taalay fiyaadii meesha agteeda, degmada Cabdicasiis Karan, meesha iska galaan, meeshii booliiska agteeda ahayd. Marka dhiyow, arrinteena ma fiicna, dadka macluul baa imaan doonta, dhibaato weyn baa dhici doonta. Xataa beerahan, xataa beryahan waxa weye beero fiican sooma go'in. Marka niyow, wallahi Ilaahay baa nale oo xaaladiisa og tahay, laakiin haddii dagaal saddexaad bilowdo, faraha la iskula tegi doonaa. Soomaalida waxaan ku gubaabinayaa inay u diyaar garoobaan.
Way, laakiin annaga hadduuba macluul haddayba noo bilaabatay, caasimadda Soomaaliya dalkeenna ayaanba hadda aan u jeednaa, ma arkaysa, Xasan oo 2 sano iyo bar jooga in xaaladdu ay kulushahay, hadha hadha ay tahay, dadku kuwii jeebweynayaasha xataa maanta inay shaxaad doonayaan. Laakiin haddaan u noqono Maraykanka, Maraykanka in badan baa ka warhaysaa doorashadeedana, adduunka oo dhan maantay way fiiriyaan sidii madaxweynaha adduunka in la dooranayo oo kale. Macnihii dimuqraadiga iyo, ma arkayse, macnihii Republicanka, midkeeba rajale? Republicanka waxaa u ordaya, sidaan ogahay, ama Jamhuuriga, Donald Trump. Donald Trumpna horaan buu madaxweyne u noqday. Dad fara badan oo caalamka lama dhacsan qaabka uu u dhaqmaayo, caddaan iyo madowba leh. Dhanka kalena waxaa socota Kamala Harris. Haddee Hillary Clinton ba gabar bay ahayd, inay guulaysan kartay baa la sheegay ama ay guulaysatay xataa mararka qaar waa la sheegaa. Laakiin ma arkaysa, ilaa hadda taariikhda Maraykanka ma hayno gabar, ma arkaysa, inay madaxweyne ka noqotay. Si kastoo dumarka xuquuqdooda macnihi loo doodo, waxaanu ognahay in, ma arkaysa, Soomaaliya 30% dumarka qoondada looga dhigay, laakiin haddana Maraykanka ma ogi in 30% baarlamanka ay ka yihiin dumarka Maraykanka ah. Marka su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay.
Ma dimuquraadiga loo saadaalinayaa oo gabar ay soo sharaxeen, mise waxaa loo saadaalinayaa Jamhuuriga oo Donald Trump, isagana ma arkaysa mucaaradad fara badan macnihii adduunka ku leh? Yaa loo saadaalinayaa?
Aadanow, horta Maraykanka markaan run kuu sheego, qofkaasaa codka dhab u helay lama dhaho. Nimankan elite-ka ee haysta oo deep stateka la dhaho ayaa waxay sameeyaan wixii hadba danta ugu jirto ama danta waddan ku jirto ayay qaadaan, ayay yeelaan. Bilmetri 2016-kii oo kale Hillary Clinton baa heshay codkii ugu badnaa. Maraykankuna wuxuu leeyahay, aadana, wax la dhaho Electoral College. Electoral College waxa waaye nimankii founderska ee waddankan aasaasay ayaa laba system oo iskor saaran oo doorasho ay sameeyeen. Ta koowaad waxa weeye popular vote, tirada dadka qofka hela codka Maraykanka automatically madaxweyne noqon maysid. Waxa la dhaho delegate, 50-ka state ayaa state walba maaragtay tiro lambaro go-an ayay leeyihiin oo Electoral College dhaho. Marka statekii guddigii baa ka go'aan ka gaaraya: annagu haddaan state hebel nahay, Trump baan siinay ama Miss Harris baan siinay. Saasay macnaha u leeyihiin. Marka waa kuwa horta doorashada runtaa gaara. America systemkiisu waa ka duwan systemka adduunka kale. Cidda codka landheero ku noqota ugu badataa qasab maa inay madaxweyne hesho, laakiin nimankan silsile ee hogaamiyayaasha xisbiga ama gobollada ayaa inta badan waxay ixtiraamaan codka dadweynaha, oo waxay dhahaan dadweynahani ninka qofkaasi u codeeyeen Electoral College waan siinayn, laakiin hadday rabaan way kala noqon karaan. Marka 2016-kii popular votekii 2 milyan ka badan waxaa heshay Hillary Clinton, laakiin Electoral Collegekii oo ka sharciga constitutionka ee madaxweyne nagu noqdo Trump baa la siiyey. Sababtuna waxay tahay Obama 8 sana haystay, nin madow ahaa oo kii ugu horreeyay ahaa, dadka caddaankuna waa cunsuri, gaar ahaan conservative-ka. Marka niyow, Maraykanku taariikh waxay leeyihiin ay dumarka inay cagta saaraan. Waxaan dimuqraadiyadii filinkan inoo ciyaaraan waxba kama jiro. Nimanka jaashashka Maraykanka naagahooda cunahay qabtaan. Anaa 30 sano ku noolaa Maraykanka, goobjoogka ahaa. Waxaan riwaayadda dad kale u ciyaaraan dunida saxaad baa lagu siraa. Marka aad bay adag tahay dadka Maraykanku siday u doortaan women. Dadkan hadda maaragtay traditional dimuqraadiga ahaan jiray ee coalitionkii iyo dimuqraadigu deejinayeen si balaayo dhan baa isku jirtay, iyagu happy kuma aha, waayo COVIDka iyo wixii dhaqaale xumadii hit baa gaadhay, jug weyn baa gaadhay, shaqooyinka waa iska yaraadeen, dhaqaalihii waa xumaaday, dadkii caafimaad darraa ku dhacday. Marka dad badan baa Maraykanka codeyn yaan codeynayn, laakiin kuwan conservative aad iyo aad u socda. Marka niyahow, aad bay adag tahay saadaalinteeda, laakiin ninkan Trump baa naftigiisa waxa weye powerful dadaa wata Maraykanku ah, sida Israa'iili lobby nimankan la dhaho, urur khatara oo siyaasadda Maraykanka xukumaba oo Netanyahuna madax u yahay ayaa Maraykanka jooga. Ogow hadda waxaan isla meesha jooga dhan waa kuwa federti un labada xisbiya. Marka anugu Trump baan saadaalinaya inuu noqdo, laakiin dhinac kasta way noqon kartaa. Waxaa kaloo ogaataa Maraykanka codkiisa computer software baa tiriya la yidhaahdo, yaa codka tiriya, dhohinas la dhaho, gacanta laguma tiriyo. Marka dee waxa weeye computerka codeka programka ninka qoran baa qaadaya. Marka niyo aad bay adag tahay, laakiin haddii ay go'aansadaan saddexaad dhaco, Trump dhulkaa lala gelaya haddaan la dilinba. Laakiin haddii amarkan Ilaahay baa iskala ogaada, haddii ay yidhaahdaan nabadda Ruushkan kula noqono oo Putin isyaro dhiibo oo yaro daciifo, Shiinuhu yidhahdaan Taiwan ku duuli mayno, saas oo kalea, ama maaragtay xasaradda Iiraan iyo waxaa nimankan Israa'iil udhexeeya ay yaro degto, waxaa suuragal iyadana in la dejiyo oo maaragtay dee sidaas hadduu Ilahay kuu roon Trump loo dhiibo hadday nabad dhacdo. Laakiin haddii xawliga arrintu ku socoto ay ku socoto, shak kuma jiro Harris baa guulaysa. Putin shalay nuclear emergency exercise buu bilaabay, dhoolatus macnaha aan nuclearka haddii weerar dhaco waxaa dhici lahaa ayaa la sameeyey. Maraykankuna 2 beri ka hor tababar ku qaadanayeen, keeneen sidii xubnaha muhiimka ee dowladda federaalka ee Washington jooga si nabadgelyaha looga qaxin lahaa haddii nuclear lagu soo weeraro magaalada Washington DC. Marka niyo waxaan inuu hanjabaad yahay iyo in kale waa adag tahay.
Waay, adoo ku jira guri quraarad ah, dhagax dankuguma jiro in laysu tuurtuuro. Marka haddii Maraykanka adduunka maantay Ilaahay baa awood leh, awoodda koobaad ee adduunka hadduu yahay, waa maxay marka faa'iidada ugu jirtaa in dagaal adduun la galo oo la wada baaba'o? Maxay tahay xikmadda ku jirtaa?
Aadanow.